Waxaan ka yimid Belgiga inaan kasoo qayb galo xalfadan Ciisaha. Horta soo dhawaadaan leeyahay, gacmo furan. Waxaan weydiinayaa dadka Yurubta ku nool, maxaad siin lahayd waano sida iskugu soo dhawaadaan, ay dhaqankooga u xajiyaan oo isku jeclaadaan, ay kala jabka iyo waxaa maxaad waano ku siin lahaydeen hadday Ciise yihiin?
Su-aashaas waa su-aal badi dadku ayna weydiiyaan markaan xafladaha qabano ama doodaan ka qayb galo. Runaan markasta waxaan ku celceliyaa dadka, horta dadka bulshada ku nool qurbaha, dee ciisonimo maahe, haddana soomaalinimo, haddana wadankay degan, haddana islaamnimo, maogtay waxay isdul fufuulaa ya ku badan. Marka ta ciisnimada markay noqoto ama toodii, waxaan ku waanin aan ku waaniyaa badi inay iskoolada, marka iskoolada diinta lagu barto way jiraan maaha oo ciyaalka la geeyo, inaa iskoola sidaas oo kale ay jiraan oo wixii odayaal dhaqanka yaqaan loo yeero, la yidhaha kaalaya ciyaalka ayaga noo bara, oo maalinta ay iskoolka lahayn ay sameeyaan shaqooyinka kale, maogtay, ama paintinga ama ay noqotoba wax dhaqanka maaragtay dadkoogii la baro. Dowladda Belgiumna waa dowlad iska furfuran oo way fasixi kartaa. Waxaan kaloo ku waaniyaa xagaagii waxaan la yidhaha camp de vacances, waa ka ciyaalka la geeyey ee xaggaa sport iyo tababar kale la siiyo. Marka xaggaasna macallimiin dad dhaqanka si fiican u yaqaana oo buugaga la qoray aada u darsay oo u akhristay, iyakuna ay ciyaalka waa sida keliya hatun waalidkoo keliya hata kuma filan. Waalidku dhibaatooyinkayga way shaqeey maaragtay iyo weli ay ku buuqsan yihiin, waqti uma helaan ciyaalkooda marka ay hanuuniyaan. Marka waa in laga qaato culeyskaas oo iskoola caynkaasa ururo la samaysto, laiska ururiyo lacagta oo ciyaalka moogtay ay iskool ay u tagaan oo si cilmiyeysan loogu dhigo. Taa baan ku waaninaan qurbaha dadka jooga hadday doonayaan ciyaalkooga dhaqankoogii. Waa sida qowmiyadaha kale adduunka, Hindida noqotaya, Yuhuudda noqotaya, waa waxay sameeyaan. Soomaalida inay sameeyaan, Soomaalida kale wayna dhammaano way sameeyaan. Anugu mar baan ka qayb galay meel saas oo kale ah, Finland bay ahayd, oon shir ku qabanay. Waxay sameeyeen camp ciyaalka ay iskugu keeneen oo macallimiin bay maogtahay iyaku lacagta ay ku darayeen, hadday dowladduna intay siisamaan inta kalena ay ku darayeen, oo af Soomaaliga iyo diinta muslimka iyo dhaqanka Soomaalida baraya. Waa waxyaalahan anugan ku waanin Haarun ahaan, qurbaha haddii la joogo, si maogta ciyaalka loogu sii tabiyo dhaqankooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye meelaan jeclaa horta roobiigudda gabadha su-aal fiican bay ka dhawaajisay. Waa ta aan maanta u baahannahayna, ta maanta aan u baahannahay weyn. Docteerka oo level sare u ka hadlay, anugu waan dhaadhici oo gutaan u dhaadhici. Waxaan leeyahay in ciisanimada la adkeeday waa loo baahan yahay. Oo waxa weeye maanta waxaa dhacaya, duruufaha dhacaya, waxaa socda wadarkasiin. Taana waxaa laga badbaadayaa midnimo iyo wadajir ayaa laga badbaadaya. Cid uma tashanayno, cid duulaan kuma nihin, laakiin dadkayga inaan badbaadino waa waajibna saaran, inaan wax u taro waa waajibna saaran, inaan hagno waa waajibna saaran, in dhulkayga muqadiska ana aan ilaashado ay ummadaydu ilaashatana waa wax daw ah weeye. Waxaa kaloo aan ii sheegayaa walaalahayow, waxa weeye annagu dhaqan baan leenahay, lix aqal baan nahay. Lixda aqal lacag baa lagu guraa, Jabuuti hadday tahay, hadday Itoobiya tahay, oo ummadda lagu gargaaraa. Cid duulimaad, cid laguma duulo, cid dowladda laguma carqaladeeyo. Dowladaha Ciise wuxuu ku leeyahay maba doortaba, ma weydiistaba, baahiba ma qabato. Laakiin noolaashihii inaan annagu dadka nooleynaa loo baahan yahay. Waxaan ii sheegayaa in maanta waxbaan ini tusay. Magaalada Saylac la yidhaahdo waa caasimadii gobolka Salal iyo dowladdii Somaliland ee dowladdeena ahayd, ummaddii raggii reerkii walaalaheen ahaa, gobolkeena caasimadeennii baa laga keri la'yahay oo meel kale laleeyahay anigaa leh. Waxa yaabka leh waa taa weeye. Marka kursiga aan ku fadhido aan ku idhaahdo anigaa leh, ka waran? Ta caasimadda gobolka Salal lagu leeyahay waa Saylac. Saylacna Ciisaa leh.
Marka waxaa weeye nin Hargeysuu leeyahay, nina Booramuu leeyahay. Waxaa sheegay waxba inaanu gagaban. Waxaa weeye caasimadayda Zeylac iyo dhulkayga ninkii faraha soo geliyey isagay u taallaa. Waxaa weeye annagana waxaa looga baahan yahay inaan is urursanno, qaaraan ururinno, dadka maanta iskuul aan u dhisno, dariiqii aan u samayno, dhakhtarra aan u furo. Umaan ii sheegayaa. Waxaa weeye intaa dadka Jabuuti baa la baayey, diaspora iyo waxay soo gaadhay waqtigiinii. Waxaa loo baahan yahay, cid baan ku duulaynaa ma lihin annagu, cid baan cunaqabataynaynaa ma lihin, sida nimanka gunka ayay yeeryeeraya ma lihin, annagu gob baan nahay. Waxaa weeye walaalahayow inaad xilka xilitiin, dadkiina aad wax u tartiin, iskuul hadday tahay, dhakhtar hadday tahay, waddo hadday tahay, ceel biyo hadday tahay. Maanta waxaan ii sheegayaa dadka dhulkaa jooga, roobab baa dahay, dhaxan baa haysa, raashin baa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan Jabuuti xisaabaa laga ururiya, waxaa laga ururiya jeebka inaad gacanta gelisiin. Marka aad wax meesha wax ku darsatidna lahaanshaha iyaad tabaysaa, waxa inaad kamid taad ogaanaysaa, warkeyga iyo xaaladdaad doodooni doontaa. Marka walaalahayow, cid baan duulimaad ku nahay ma aha. Waxaa weeye nolosheennii iyo wadajirkeennii, midnimadeennii inaan adkeenno oo waxayna dhulkeenna aan ummaddeena wax u qabanaa loo baahan yahay. Marka waxaa weeye in la is ogaado, intiina Beljiga joogtay gooni u jirtiin, intiina Faransiiska joogtay gooni u jirtiin, la isku xidhnaado. Aabba maanta astaan baan leenahay, reerihii ku dhan yihiin, waa aqalka ogaaska, in halkaa ogaaska loo wixii adduunyaha heshiin ku shubtiin. Anigii soo dira ma aha, hebel u dira ma aha. Waxaa weeye halkaasay xisaabtu taallaa, in loo wada diro halkaabaa qurux badan, sidaasayna ku jirtaa. Marka walaalahayow, ma inaan ka xishoonana ma aha, midnimadeenna iyo wadajirkeennuna waa wacabixistaa weeye, iyo dhulkeenna ogaano oo muqadis noqda weeye. Marka waxaa weeye walaashayay, waad fiican tihiin, Beljigaad ka timaadeen, sidaa Beljiga u timaadeenna Ilaahayna garab galo inaad dadkiinana ogaatiin wixii adduunye aad heshiinna. Maanta ummadda diasporaaga, Hargeysa diaspora baa dhisay, Booramana diaspora baa dhisay, inaan Zaylac, Lughaya, Garbadadar, Geerisa, Heemaad, Jili, Cabdulqaadir, Xariirad inaan dhisno ayaa loo baahan yahay. Maanta waxaan ii sheegaya, Geerisa dhakhtar baa ka dhisay, waa bilaa sariiro.
Waa bilaa sariiro.
Waa dhakhtar yaa ka dhisay Geerisa.
Waa bilaa sariiro.
Sariirahayga iminka ku jira, ilaa iminka ayaa ku jira. Marka waxaa weeye Xariirad dhakhtar baa ka dhisan oo diaspora baa dhistay, laakiin maxaa ka maqan? Waa bilaa sariiro, waa bilaa dawo. Marka waxaan ii sheegay, waxay u baahan tahay waxaasi rag baa jira Australia ka keena oo kilarka Etoobiya ayaan geynaa, anoo imika baashaa baan ku daba jira sariirihii, dhakhtarkii wixii oo dhan kootaynar. Maxamed baa alaab bar soo diray iminka, kontareer baa Jabuuti laga xiray ninkaas Maxamed, kuraasi, alaab, waxaasoo dhan soo diro, dhulkaana baan geynaa. Waxaa loo baahan yahay ficilka in wax la wada ururiyo. Haweenku waa hormuudka, inay majaraha qabsadaan, inay gabadh waxaa jirta iswiid noo maxaa ahayd Maxamed gabadhii lugta.